Kulankan wuxuu daaranaan doonaa horumarka hablaha guud ahaan. Gaar ahaan waxaa lagaga doodi doonaa qodobo dhowr ah oo aanu aragnay iminka inay mid kastaaba saameyntiisa uu leeyahay. Qodobadaas haddii aan idiin dulmaro, barnaamijku inta uu socdo lagaga doodi doono waxaa ka mid ah doorka inanta waxbaratay iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, bal inaynu u iftiimino intan joogta iyo inta inaga maqan iyo cid kasta oo daawan doonta muhiimadda ay leedahay inantu in ay waxbarato, ka qoys ahaan, ka shaqsi ahaan iyo ka bulsho ahaan intaba. Sidoo kale hal abuurka hablaha in kor loo qaado iyo shaqo raadinta waqtiyada ay waxbartaan, ama inantii inaysan ku dawiqin waqtigii ay waxbarato sistamkii ay shaqo u heli lahayd oo aysan caqabad ku noqon inanta waxbarashadeedii.
Ma mahad celinaynaa dadka soo ajiibay kulankeenna. Barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay qaab dood wadaag ah. Marka Maryamo Axmed Shire, Najax Cumar Axmed iyo Maama Ayaan baan u qaybin doonaa su-aalaha. Wixii aad istiraadaan halkaa way ka tagtayna, hal iyo laba waa laydiin ogol yahay inaad jawaab ka bixisaan. Marka su-aasha ugu horeysa ayaan weydiin doono akhyaartayda waxay noqon doontaa, wuxuu noqon doontaa su-aasha koowaad: waa maxay doorka gabadha waxbaratay iyo muhiimadda weliba ay u leedahay bulshooyinta Soomaaliyeed? Waxaan ku horeysiin doonaa Maryamo Axmed.
Waxaan u malaynayaa dhammaanteen inteenna halkan joogta waxaynu nahay dad heerkay doonaanba ka gaadheen level aqooneed uun soo maray. Dhammaanteenna waxaynu cabiri karnaa muhiimadda ay leedahay inantu marka ay waxbarato iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya marka aysan waxba baran gabadhu iyo marka ay waxbarato. Haddii aan u gudagalo muhiimadaha iyo doorka muhiimka ah ee ay ka ciyaarto gabadhu marka ay waxbarato ama kaga duwan tahay markii aysan waxbaran, kolley saddex meelood baynu ka abaari doonaayo bal muhiimadda ay u leedahay gabadhaasi marka ay waxbarato ka shaqsi ahaan ama nafteeda, kala duwanaanshaha u dhexeeya markii ay waxbarato iyo marka aysan waxbaran. Sidoo kale muhiimadda ay u leedahay qoys ahaan, haddii ay noqoto qoyska ay kasoo jeedo oo ah kii soo ababiyey ee aqoonta soo baray ay waxbarato. Sidoo kale bulshada iyo mujtamaca ay ku dhex nooshahay muhiimadda ay ka leedahay gabadhu marka ay waxbarato. Saddexdaas dhinac ayaynu ka eegi doonaa. Haddii aynu ku horeyno ka shaqsi ahaan, kolley waxaynu ognahay aqoontu inay tahay garaadka qofka oo la koriyo, oo yacnihii inaad dee aad marba marka ka dambaysa inaad usii baasid meel oo aad gaadhid inaad field gaara diyaariso ama takhasusaad gaara aad samayso maahane. Inta hore waa caqligii qofka ama yacni maskaxdii qofka oo la korinayo. Haddii aan gabadhii wax la barin oo yacnihii la tarbiyadayn oo markii hore diintii lagu soo ababin iyo malcaamadihii iyo goobihii diintu taalay, sidoo kalena loo gudbin maadigii, wuxuu noqonayaa qof stagekii uu nolosha ka bilaabay taagan oo aan wax isbedela ka samaynin xaggii nolosha, oo waxay noqonaysaa in garaadkii qofka uu meeshiisii taagnaado. Laakiin haddii ay waxbarato, waxay noqonaysaa qofkii in maskaxdiisii furfuranto oo wax badan uu noloshii iyo si uu u noolaan lahaa uu u fahmo. Sidoo kale qoyska ay ka dhalatay iyo ka ay u dhaxayso labadaba way anfacaysaa. Oo qoyskii ay ka dhalatay inantii waxay ku anfacaysaa dee markii ay waxbarato, horta waxay garanaysaa qiimaha iyo muhiimadda uu u leeyahay qoyskeedu iyo mas-uuliyadda ka saaran iyo waajibaadka laga doonayo. Oo gabadhii haddii aysan waxba baran oo tacliintii aan dhannaba laga geynin, xataa ma garan karto qiimaha waalidkeeda uu ku leeyahay, mana qiyaasi karto. Laakiin inantii markii wax la baro, waxay baranaysaa qiimaha waalidkeed oo ah aasaaska koowaad. Sidoo kale inantii marka ay gaadho heer ay kaga gudubto noloshii ay la soo noolayd waalidkeed ama ay nolol kale iyo qoys kale ku biirto, waxay noqonaysaa mid anfacda, mid xulan karta sayiga anfici kara ee yacnihii nolosha ay la wadaagi karto oo dooran karta iyadu ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan qofka kusoo baxaya, halka markii hore ay khataro badan ay yacnihii soo wajihi karayeen oo yacnihii meelo badan oo khatara ay ku dhici karaysay. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa ubadka ay dhasho hooyada waxbaratay iyo ubadka ay dhasho hooyada aan waxba baran farqi weyn ba udhexeeya. Oo maanta ilmahaagii waxa uu soo dhigtay haddii aad garanaysid oo aad cabiri kartid oo aad ka tijaabin karaysid, dee way dhaantaa markii aadan waxba garanaynin. Haddii aan u galno dhinaca bulshada oo muhiimadda ay bulshada u leedahay inantii marka ay waxbarato, waxay kusoo kordhin kartaa fikir, waxay u noqon kartaa role model hablaha doonaya in ay waxbartaan. Waxay abuuri kartaa shaqo oo waxay samayn kartaa shaqo abuur oo dhammaanba bulshada dee waxay u noqon kartaa indho ay fiirsadaan hablaha kale ee doonaya inay waxbartaan oo ay kusoo hirtaan.
Kolley fekerkayga gaaban, inantu marka ay waxbarato waxay role model u tahay hablaha kale ee waxbaranaya oo ay kusoo hiranayaan si ay aqoontoodii ay heer uga gaadhaan, insha Allah. Kolley waqtiga waa lay tirinayaa, marmana minitaa lay tirinayaa, waana layga dambayn doonaa muhiimadda ay leedahay gabadha waxbaratay iyo doorka ay ka ciyaarto bulshada.
Lagu yidhaahdo gabdhaha waxbara, waxay odhan jireen dee gurigeeda iyo dumaashayaasheeda iyo kuwa dumaasheeda iyo kuwa waa kuka kuwaaba ha barato. Macnaata wax badan kumay soo kordhin jirin gabadhu, xataa hadday wax barato qoyska ay ka dhalatay, oo wixii ay baratay hadhow la dhaadhici jirtay uun dareerka u dhixi doonto iyo nolosha gaarka iyadu samaysan doonto. Marka gabdhaha iminka waxbartaa ma ka duwan yihiin bay kula tahay dhalatay iyo kay u dhixi doonto iyo nolosheeda gaarkaaba, aqoonta fanka hadhow ay kasoo celin doonto? Gabadhii ma noqon karaysaa mid balance ka samayn karaysa? Mid kalaa lagu eedeeyaa hablaha Najaxay waxbarta, oo waxaa la yidhaahdaa inta badanba waxay meel iska dhigaan arrimihii guurka iyo noloshii lamaananimada, oo waxay ku taraaraan dhanka waxbarashaday xoog ugu taraaraan, oo say isu leedahay ka gudub, ka gudub, ka gudub bay meel fog hadhow la gaadhaa. Bal Najaxay, adoo soo ururinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hibaaqay, haddii aan jawaabta su-aashaada jawaabteeda aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaan malinaya laba qaybood bay u dhacaysay. Waa tan koobaad oo ahayd sidee bay yacni ay uga qayb qaadan karaysaa si ay faamiligeedina wax u tarto, qoyska ay noqon doontana mustaqbalkana ay wax u tarayso. Waxaan dhihi karayaanu aqoontu horta waa kaaba, waa qurxiya, waa intifaaciya. Markaan leeyahay waa kaaba, waa qurxiya, yacni shakhsiyadaadii bay dhisaysaa. Shakhsiyadaada hadday dhisto oo shakhsiyadiisa qofku uu kaaga filaado, waxaan maleynayaa inuu adiga wax ku taro. Markaasaad filan karaysaa inuu family uu ku biiri doono wax taro. Markaasaad filanaysaa inuu adigii iyo bulshadiiba idin anfaco oo wax idinku soo celiyo. Marka arrintaa waxaan malinaya haddeer waa laga yar gudbay oo berigii hore ahaan jirtay, oo hadda tusaalooyin nool nool baynuba aragnaa. Kow, inantu inay anfacdo nafteeda ayaa wax walba ka muhiimsan. Hadday teeda anfacdo, markaasay qoyska ay ku biiraysana wax taraysaa, qoyskii ay ka dhalatayna wax tari karaysaa. Marka qofku hadduu tiisii kaaga filaado, markaasunbaad ka filan karaysaa inuu adigana wax ku taro, yacni cidda uu noqon doonana wax taro. Marka waxyaalahaynu arkayna tusaalooyin noolnool oo hadda xaggayna la fadhiyaba aan dhihi karaynaa kuwaasaa tusaale noolnool inoo ah, oo aynu arkaynaa qaar iyagiina intay toodii ku filnaadeen, tii qoyskooda ku filnaaday, reerihii ay ka mid noqdeenna, markaa faa'iidadii ay gaadhay. Marka qofku marka uu naftiisii ku filnaado ayay cilmigii yani baahayaa oo barnaamijkii wuxuu noqonayaa wax oo laga wada faa'iiday. Intaa markaan kaga gudbo su-aasha qaybta koobaad, qaybta labaad wax weeyaan baan malaynaya haddii aanan qaldanayn. Haddii aan su-aasha qaybta labaad u gudbo, Hibaaqay, oo ahayd inantu hadday wax barato waxay ilaabaysaa arrimihii guurka iyo inay lamaano samayso iyo inay reer cusub samayso. Waxaan u malaynayaa inaa la guursado iyo inaa wax la bartaa waa kala labo, isku mid ma ahaanayo. Qofku isagoo wax bartay oo madaragtay naftiisii kaaga filnaaday buu yani magaalada dadkiina wax kusoo, bulshadiina wax kusoo kordhin karayaa oo guursan karayaa, maxay tahay, dadka bulshada inteeda kalena intifici karaya oo anfici karaya. Marka tusaalooyin nool nool baynu haysanaa haddeer, dhalinyaro innaga haddeer tiimkan meesha fadhiya ka mid ah oo wax baratay, bulshadii wax ku soo celiyey, oo madaragtay ay shaqooyinkii arrimaha bulshada weli wada, hooyooyin ah oo madaragtay reero wada oo ciyaallo dhala, oo ilaa haddana madaragtay arrimihii bulshada aan faraha ka qaadin baynu arkaynaa. Marka uma malaynayo inay arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso.
Koley wacyiga Soomaalidu, maasha Allah, waxaad moodaa inuu in badan iska bedelay dhinaca hablaha iyo waxbarashadooda. Waxaa garabkayga fadhida Maama Ayaan, waa tusaalaha noolay Najax sheegaysay baan u malaynayaa. Waa hooyo hablaheedii waxbartay, hablaha Soomaaliyeedna weli gacanta ku haysa inay heer gaaraan oo waxbartaan. Marka waxaan habrayaan weydiin doonaa, ka waalid ahaan sideebay ula muuqataa hablaha waxbarashadoodu iyo weliba wiilasha waxbarashadoodu, amba keebay ay tahay in waalidku inuu xoogga saaro, hablaha iyo inamada?
In inanka iyo inanta wax la baro, horta waalid kastaba waxa la gudboon, ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo, inuu mid walba wax baro. Waayo inanka haddaan wax la barin, dee khasaaraha ugu weyn isagaa looga dhaadhacaa, ama tuug buu noqonayaa ama qaatil buu noqonayaa, qof nolosha ka dhacay buuna noqonayaa, qof bilaa mustaqbaluuna noqonayaa. Haddii aan ka hadla xagga hablaha, Iyaguna waxa weeyaan kaalinta ugu muhiimsan weeyaan. Wiilasha la sheegayaba dee gabdhaha soo saara, gabdhaha dhalay, hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Hooyadaas dhashay haddii ayna hooyo fiican ahayn oo ayna soo saarin, dee isaguba ma soo baxayo, wiilka laftiisa ma soo baxayo haddaan hooyadii hooyo fiican oo u dadaalaysa ayna ahayn ama dee hooyo waxbaratay ayna ahayn. Waxa weeyaan sida la sheegay, qofka dee gabadh waxbaraa wuxuu yahay qof mujtamaca oo dhan waxbaray, waayo gabadhu dee hooyay berri noqonaysaa. Waxa weeye bulshadii oo dhan bay u shaqaynaysaa, way u adeegaysaa. Waxa weeyaan hooyo goobahay maalin kasta ka howlgasho, de hadday doonaan intaasoo ninbaa maalin walba isugu imanaya. Marka waxa weeyaan anu haddaan ka hadlay iminka hablaha iyo doorkooda waxbarasho, anu waxaan u arkaa inantii waxbarataa dee inay nafteeda anfacayso oo waalidkeed anfacayso oo qoyska ay u tagtaa anfacayso. Waxa weeye maadaama ay gabadhu dee hooyo tahay, dhinac kasta iyadaa muhiima in laga soo saaro. Haddaan tusaale u soo qaato, anu hooyaanahay, waxaanan jeclaa caruurteedu xilli walba inay waxii bartaan, inay haddii aan xanuunsanayo iyo haddaan umulahay iyo haddii aan shaqo tegayo, iyagana aanan odhan guriga ciidan iiga noqda. Waxa waan u baahanahay inantaydu inay ii shaqayso, dee guriga wax iiga qabato. Haddana ilaa xilligaa la joogo oon gacanta ku haya qaar ardaya, waxaan mar walba ka doorbidayay dee inay wax soo bartaan. Guriga haddaan ciidan u qaban karana waan u qabanaya, haddii kalena si kasta ha noqotee arrimaha waxbarashada ayaanu ka fadili jiray. Taasaana muhiima. Waxaa jirta hooyo hooyooyinka ka mida ayaa hablaheedu waxay ka dhigatay ciidan. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Maalintuu aabbahood dhintay tirnaa jaariyado noqda, waxba ha baranina. Waan la hadlay, waxaan ku idhnayaahe hadday imka jaariyad noqdaan beraha horta iyaga la guursanayo waxba ma aha, laakiin adiga waxaad ku tala gashaa intaa yaray joogaanba wax ku tarayaan, dibna wax kuu tari maayaan. Laakiin anigu caruurteeda kuwii wax bartay, dee kolley waxay la tahay gabadhunbaa dee weyn imika oo wax ii baratay. Dee waxaan ku idhi wax alla waxay hesho qaybtaydaan leeyahay, iyadoo reer leh ayaan mushaharkeeda badh leeyahay, oo hadday siminaar gashaan badh leeyahay, oo ixtiraam iyo wax walba aan ka mudanahay, oo weliba hooyaan he aan ugu mana sheegtaa haddaan maantii ciidankaa dhigan lahaa, dee waxa weeye waxba maad barateen. Waan ku odhan hooyo waan kuu baahanay, eedna igama karhaadeen curadaydii baad ahayd, laakiin waxaan ka jeclaaday inaad mustaqbal yeelato si aad gurigaaga iyo gurigayga iyo bulshadaba intaba aad u anfacdo. Marka waxa weeye anigu waalidka waxaan kula dardaarmayaa in ayna xitaa hablaha xaqanaas ay gacanta ku hayaan, ama waalid eedda ha u noqdaan, habareer ha u noqdaan, ama alla ha bado si kaleba ha ugu timaado, haddii la doono miyi ha looga keeno, ha la yidhaahdo ciidan ka dhigo, in mar walba qofka mas'uulka ee waalidka ee guriga jooga uu hablaha waxbaro si siman oo cadaaladana wax u baro, weliba shareecada islaamkana la baro. Waayo inagu asal ahaan dad islaamaynu nahay, diin iyo dhaqan baynu u leenahay islaamnimada, in shareecatul islaamiya la baro, diin iyo maadina dee la baro, mid walba oo iskaashanayaane. Wabilaahi towfiiq.
Mawduucan aad noo soo jeediseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wax badanoo daah ka saarna dadka ama qaarka yagana aad naga jaahil saarteen. Anigu laba su'aalood baan qabaayo. Inta badan bulshadu tiraahdo waxaa jirta odhaah ay nagu soo celceliyaan raggu ama dadka aan waxbaranin, ay dhahaan kunjeer waxbarataba kajib bay ku dambayn. Maxaad isdhihi karaysaan inanta waxbaratay ee way ka bedeli karaysaa bulshada fikirkaa ka dhaadhacsan? Waa su'aashayda koowaad. Su'aasha labaadaan qaba waxay tahay hablaha waxbartay, maadaama aynu nahay dhammaanteen hablo wax wada bartay, ama diini ama maadi ha barate, waxaa dhici karta odayga aabe marka lagaa soo doono wuxuu dhihi karaa inantayda waxbaan soo baray, waayo hablaha kale guurkeeda ay uga qaalisan tahay, maadaama diiniyan ay habluhu siman yihiin, guurkuna uu yahay wax siman oo aan la dhihin diintu waxay tiri inanta waxbarata guurkeeda taa waa qaali, tana waxba baranaya jikada ku jirtaana guurkeeda ha la jabiyo. Maxay tahay farqiga u dhexeeya hablaha waxbartay iyo hablaha aan waxbaran in guurkooda la kala qaaliyeysiiyo?
Su'aashaadu waxay noqonaysaa mid ka yar miisaan badan kuwii hore aan isweydiinaynay, oo ah inantu maxay uga qaalisanaanaysaa marka ay wax barato? Taas macnaheedu waxa weeyaan qofku mar kasta uu aqoon yeesho Mansabkii uu bulshada ka taagnaa baa isbedelaya oo kor u kacaya. Marka mar kasta oo uu mansabkiisa ama booska uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay uu kor u kacayo, yacni qiimihiisii ama ahmiyaddii uu bulshada ku dhex lahaa ayaa kor u kacaysa. Macnaheedu ma aha inay mar walba qaali sii ahaanayaan arrimaha guurka. Yacni macnaheedu waxa weeyaan, inta aan ka fahmayno, cilmiga qofku wuxuu kor u qaadayaa shakhsiyadda qofka uu leeyahay.
Laba su-aalood bayna weydiisay walaal Nimco, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Labada su-aalood maxay kala ahaayeen? Kunjeer waxbarato kitchen bay ku dambaynayo iyo inay kala qaalisan yihiin habluha, inanta waxbaratay iyo inanta aan waxbaran. Aan usoo noqdo taa labaade, taa hore ee ah kunjeer waxbarato kitchen bay ku dambayn. Kolley waxaan u malanayaa waa dhaqamada khaldan ee Soomaalidu ay aaminsan tahay, lana doonaya in laga jaahil saaro, haddii ay waalid tahay iyo haddii ay bulshada dhammaanteed tahayba, oo inantii markasta iyadoo jikadii ku jirta, dee jikada waxayba ku manfacroontahay inantii marka ay wax soo barato oo garanayso wixii dee reerka faa'iido u ah ee aysan dhanna milixdii uga karoorin, dhanna saliiddii uga karoorin, saddexdii dilaagaha aysan reerkii ku miisin, laakiin ay garan karto cunto kasta iyo manfaceeda iyo dee waxay u baahan yihiin qoyskaasi. Marka kolleyba markasta jikadii kagama maarantaane, cilmigeedii u kordhiya oo waxbara ayaanu ku baraarujinaynaa bulshada. Oo waxaan u malanayaa iminka waa sidii hore way dhaamaan hablaha waxbarashadoodii oo way isa soo taraysaa marba mar ka dambaysa. Inantii inay de muhiimadda waxbarashada inanta waxbarata ay leedahay waa lasoo fahmayaa. Marka waxaan odhan lahaa waa dhaqamada khaldan ee la doonayo dhammaanteen inaynu ka bedelno bulshadeenna. Taa kale qolada kale aan usii gudbinayaa, laakiin hal kelimad baan oo kusii darsan lahaayo. Waxaan odhan lahaa haba la dhaho ha ka qaalisanaato, waayo aabba kasta wuxuu ku dadaalaya gabadhiisa inay waxbarato si ay qaali ugu noqoto.
Su-aasha taa xigtaa waxay noqon doontaa, haddii Rabbi idmo, maxay tahay caqabadaha hablaha hortaagan waxbarashada imika aynu joogno iyo weliba taa aad uga cabsanaysaan mustaqbalka inay hor istaagi karto? Haye, habaraayaana ku horreysiiye.
Weeyaan, caqabad kale ma jirto. Iyo haddii tusaale ahaan fiigoo kale waalidkooda awoodi waayo, inay waalidiinta qaarkood xoogga saaraan inamada, hablahana halkaa ku reeban yidhaahdaan iyaga u shaqaynaysaa. Waxaa kaloo la ogaaday berri ka maalin inamadaasi hadday wax kasta bartaan oy 10 yihiin oy hal inan guriga joogtay, inayna mustaqbalka inantaa dib iyaguna wax u tarin, ayna biilin, ayna waxba siinin, nin walba isagu isku filaado, hadhowna iyadu noqoto qof dacfa oon waxba haysan oo halkaa ku ba'aysa oo leeleelaysa ay noqoto.